Waxaanse leenahay, Ilaahay waxun lagama barye. Xasan Sheekh waxbaa waxaan la sheeg sheegaya laleeyahay muu Jubbaland soo aado, inuu soo aadaan aada ugu rayn lahaa. Anugu waan qaawinay, laakiin hadda wax kalaan ku samayn lahayn hadduu yimaado. Doorkii hore waan qaawinay, laakiin doorkan wax kaluu la kulmi lahaa. Mase imaanayo, caqligiisuu qabaa. Dadka marka meeshaa nafka raadinaya ee kuumadaha ahe, waxaan odhan lahaa qadhuuftiina dib u liqa, degaankiina iimaansada, dowladdiina iimaansada, systemkaa yare meesha aad ku joogtaan ee Soomaali aad kula siman tihiin ee aad wax kula qaybsanaysaanna ilaashada. Qofkii wax tabanayo waxa tabanaysa liq, Ilaahay baa dadka wada deeqa. Niman yahow, waxaan rabaa anugu nimankiina le waxaan soo hormaraynaa, waanu idin soo hormaraynaa dowladda iyo kaalaya ciidanna siiya nimanka lahow. War intaad adigu Xasan Sheekh sii leedahay ciidan qoladii 15-ka qof idin siinaysa intaad u yeedhanaysaan aad soo hormaraysaan sidii ina Cabaashe, war idinku intaad meelaha ciidan la fadhiisataan maa tidhahdeen Axmedoobow ma yeeli kartid? Taasaa ka qurux badan, annagoo rabinba taasaa ka qurux badan. Dowladdiina iimaansada, systemkaa yare meesha aad ku joogtaan ee Soomaali aad kula siman tihiin ee aad wax kula qaybsanaysaanna ilaashada. Waxa sidaa noo galay ee heerkaana gaarsiiyeyna muwaafaqa xumay ahayd. Ciidan la-aan nama haynin, dhaqaale la-aan nama haynin, dad yaraan nama haynin. Ee waxa halkaa dulliga naga dhigaya halkaana gaarsiiyey muwaafaqa xumay ahayd. Maanta ninka muwaafaqa xumadii u ololayana anugu ma qabo qof miyir qaba inuu yahay. Haddiiba se ay dhacdaba oo kuumadaba uu inta muwaafaqa xuma ku dhacda uu kala tago, war Axmedoobe Afmadow intuu taga shimbirisaa uma eegi karta xaggiisa. Waynu is ognahay inagu hee kuumadaynu nahay, qoys weliba wuxuu yahay baynu isnaqaanaa. Waxaynu ku qurux badan nahay quruxdaas iyo midnimadaa guud baynu ku qurux badan nahay. Haddii laakiin la yidhaahdo laakiin war fantashuu fil ardi, haddii la yidhaahdo war Axmedoobe hashuu dabra waa kuma ninka furaya ee kuumadii dan yaynaan isu sheegin. Waxaynu nahay kuumadaynu nahay, ehel baynu nahay, dal baynu wada leenahay, dad baan wada leenahay. Hal qof unbaa ina hogaamin lahaa, halkiina waa ninka madaxweynaha hadda meesha ka. Ninkaa madaxweynaha meesha ka meesha faatixa kuma una imanin. Markaynu run u hadlayno, Cali Carays janan buu ahaa, Ugaas Cabdiraxmaanna wuu noolaa oo wuu joogay. Axmedoobe dagaalku ka soo bilaabay xadka buu Kismaayo ku qabsaday, raggu ka qabsadayna waynu garanaynaa. Ma ahayn Soomaali, ma ahayn, Shabaab buu ahaa. Maxaynu u qabsan weyne markiise innaga sidaa laynoo dulaysanaya? Maxaad wax u qaban weydeen? War maantase ninkaasi hadduu waxaa inoo hayo inaynu ku taageernaynu leenahay, ma inaynu farqaha qabsanaa? Haddiiba se aynu qabsanayna laftigeeda si macquula in loo qabsado weeye, sixin jira fajaasnima in loo qabsado miya? Waa maya. Niman yahow, waxaan rabaa anugu nimankiina le waxaan soo hormaraynaa, waanu idin soo hormaraynaa dowladda iyo kaalaya ciidanna siiya nimanka lahow. War intaad adigu Xasan Sheekh sii leedahay ciidan iyo qoladii 15-ka qof idin siinaysa intaad u yeedhanaysaan aad soo hormaraysaan sidii ina Cabaashe, war idinku intaad meelaha ciidan la fadhiisataan maa tidhahdeen Axmedoobow ma yeeli kartid? Taasaa ka qurux badan, annagoo rabinba taasaa ka qurux badan. Bal waxaad eegtaan Koonfur Galbeed maanta waxaa ka socda. Dowladdoodiina khaanadaa laga saaray, system looma samaynin, nin kalaa dusha lagaga keenay. Taliyihii ciidanka oo Abgaala iyo taliyihii maxkamadda oo Abgaala ka digay meesha. Xasan Sheekh baa u dhex fadhiistay. Waxaa la yidhi qofkii hadlaba hala jeebeeyo ee reer Koonfur Galbeed. Xasan Sheekhna inta uu ka rabo wanaag kale kama rabe, wuxuu rabaa intaa ay Koonfur Galbeed dildilaacsan tahay inuu wiilkii yaraa ee Habar Gidir ee madoobaa inuu keeno, uu yidhahdo sanduuqyo meeshan keeno, in askartii la socota un ii fayliyo, waa lagu guulaystay doorashadayda, anaa way dhacday doorashadii isku sidkanay, intaa inuu yidhahan buu rabaa. Nin dowladnimo u socda iyo nin nidaam u socda iyo nin yacni qorshale midna ma aha. Hawiyena uma roona, Soomaali kalena uma roona, degaanna uma roona. Ninkani wuxuu doonayaa xoogga Hawiye iyo dhaqaalaha Hawiyena inuu ku meel maro, caruurtiisana wixii ka soo dhacay dhibicdeeda iyagu ay dhuuqaan. Ninka meeshaa nafka raadinayo anugu ma garanin, ma aana garanin waxaad doonayso. Waxaanse leenahay.
Ilaahay waxun lagama barye. Xasan Sheekh waxbaa waxaan la sheeg sheegaya laleeyahay muu Jubbaland soo aado, inuu soo aadaan aada ugu rayn lahaa. Anugu waan qaawinay, laakiin hadda wax kalaan ku samayn lahayn hadduu yimaado. Doorkii hore waan qaawinay, laakiin doorkan wax kaluu la kulmi lahaa. Mase imaanayo, caqligiisuu qabaa. Dadka marka meeshaa nafka raadinaya ee kuumadaha ahe, waxaan odhan lahaa qandhuuftiina dib u liqa, degaankiina iimaansada, dowladdiina iimaansada, systemkaa yare meesha aad ku joogtaan ee Soomaali aad kula siman tihiin ee aad wax kula qaybsanaysaanna ilaashada. Qofkii wax tabanayo waxa tabanaysa liq. Ilaahay baa dadka wada deeqa. Intaa uu ninkaasi inoo hayaa wax walba yaa inagaga filan. Anigu intaasaan idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.